Guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayir ku-xigeenka magaalada Laascaanood iyo mas'uuliyiin ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa waxay biyadhaan ka geysteen deegaanka waqooyiga ee gobolka Sool, halkaasi oo baahi weyn ay ka jirtay xilli ay taagan tahay dhawaaqa iyo baaqa ku aadan biyo la'aanta ka jirta deegaamadaasi. Waa kuwan mas'uuliyiinta ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Yogoori iyo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo mas'uuliyiinta ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo ka hadlaya baaqan laga fulinayo qaybo ka mid ah waqooyiga magaalada Laascaanood iyo sida ay dadku ugu baahan yihiin.
Waa biyahani, waa biyihii Dahabshiil iyo gebagabadii fayskii labaad ee gebagabada biyaha Dahabshiil ayaanu saaka ama bixinaynaa deegaanka galbeedka degmada Laascaanood. Hadalku ma badna, horta dhegaysta. Booyadda ceelka laka dhaamisa nala eersan maayo, la odhan maayo guddiga abaaraha biyo kharaar iyo shuban noo soo dhaabiyey, nala odhan maayo. Xaaraan, mustaxiil. Iska ilaaliya, dadku waa dadkiinnii. Abaaraha ka qayb qaata, dadkiina u dhaamiya, u gargaara si transparency. Cid kastoo aad aragtaan, taan kula dardaarman waxa weeye, cid kastoo aad aragtaan, ilmaadeerayaalow, idinkaan reerna u eexaynin, garbana u eexaynin, cid kastoo aad aragtaan biyaha u shuba oo dayacan. Dadkana cidda adreesarka biyuhu ku yihiin la kulma, guddida la kulma.
Halkan aynu taagannahay, sidii horeba loo sheegay, waa ceelka Seexawle ee laga dhaamiye biyaha ee ugu biyaha macaan eriyadan gobolka Sool. Waad aragtaan oo booyadihii waa taagan yihiin. Waa intii ugu dambaysay ee Dahabshiil biyihii uu ku deeqay weeye. Waxay u ambabaxayaan galbeedka gobolka Sool, siiba degmada Yagoori galbeedkeeda iyo waqooyigeeda ayay u kala ambabaxayaan. Waa biyo la dhaaminayo muddo dhowr cisho ah. Waxaan kula dardaarayaa nimanka booyadaha wada in aad dalkiinna iyo dadkiinna u tudhaan oo u shaqaysaan.
Taagan mar kasta niyadda ku haya dalkooda inay wax taraan, dadkooda inay wax ku celiyaan, waa u mahad celinaynaa ka gobol ahaan. Waxaa kaloo mahad iska leh guddiga abaaraha heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna saaka halkan guddiga heer gobol ee gobolka Sool waxaanu doonaynaa inaanu daha furno wejiga aan idiin sheegnay biyaha. Qorshayaasha iyo siyaasadaha ay ku shaqayso waxaa ka mid ah meeshii mar biyo la geeyaba, marka paymentiga lacagta la bixiyo ama waxa ay gaadhaan biyahaasi ay dad ka faa'iidaystaan, inay indhahooda ku tagaan oo qiimeyn assessment biyihii goobtii loogu talagalay ma gaadheen mise ma gaadhin. Mar walbana way shaqaynayaan biyahana. Inta badan wejiyada waxaa u kala dhexeeya isbuuc isbuuc, markaa dabadeed baa la tagaa. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Dadkeenna aynu naxariisanno, xilli adag baa lagu jiraa. Ilaahay raxmaddiisa unbaa kolley, naxariista Alla unbaa baa weyn, laakiin aynu isu wada naxariisanno. Ganacsatada, dadka wax haysta, qurba joogta, cid walba oo deegaankan gobolka Soola waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan doonayaa inaan u soo jeediyo inay ka qayb qaataan abaaraha. Hadday kaga qayb qaadan lahaayeen raashimo, hadday kaga qayb qaadan lahaayeen biyo, kuwii ka qayb qaatayna way mahadsan yihiin.
Deqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.